Hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho, in xukuumaddu jawaab cad bixiso, aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa dee leh. Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno, waar maxaa u hadli weydi? Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan, dhankooday ka fuli waayeen, ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadaloo inoo furmi karaa ma jiro, mar haddaan kuwii horeba la fulin.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa si rasmi ah u sheegay in la joojiyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya inta ay Soomaaliya ka fulinayso qodobadii hore loogu heshiiyey. Sidoo kale wuxuu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaanay ka aamusin ee warcad ka soo saarto dagaalka Soomaaliya kusoo qaaday Somaliland. Geesta kale wuxuu mudanayaasha aqalkani faray in wakhtiga ololaha ka hor ay baxaan wacyigelinta arrimaha doorashooyinka ee deegaanada ay ka yimaadeen. Dhanka kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hor yimaado golaha si wax looga weydiiyo hirgelinta heshiisyadii laga gaadhay colaadaha gobolka Sanaag. Wuxuuna sidani ka sheegay fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan.
Shalay waynagii kala maqnayn, waxaynuu kala maqnayna waxay ahayd doodii doraad wixii ka soo baxay inaanu bal wixii aynu yeeli lahayn inaanu isku soo dudunno. Waayahay, dhowr qodob bay ahayd. Qodob wuxuu ahaa wacyigelintii bulshada Somaliland dadkeeda, wacyigelintii inaynu dadka wax u sheegno oo u diyaarino, khusuusan doorashadii. Kow, qodobkaa isagaa markaanu dhan walba ka eegnay, waxaanu isla garannay inaynan maanta bixine ay noo soo dhowaato wakhtiga doorashadu, oo aynu Sebtembar, waa Oktoobar doorashadii, inaynu Sebtembar ka dhigno. Kaambeynka intaan la gelin taa inaynu Sebtembar dib ugu dhigno. Qodobka labaad waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay u dabran tahay go'aanadii arrimihii hore u dhacay laga qaatay baan dee waxba laga fulin. Haddii ay fuli waayaan, waxay la tahay ma dhammaystirmayso nabadgelyadu, waxaanay u badan tahay bari ama Ceeryaan ha ahaato ama Shidan ha ahaato ama Ceel Afweyn. Dowladdu, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo goboleeda isuwani dee baynu amraynaa, leenahay fuliya. Waxaanaynu la hadlaynaa intaynan madaxweynaha insha Allah u baahan maynee, dee wasiirka arrimaha guduhu weynu inoogu filaada. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka soo noqdee, waa inuu inoogu filaadaa. Taana dee wasiirka waynuu yeedhan, waa iga horeysaa dee. Waayahay, arrintii Xamar horta inaynan wax wada hadala oo inoo furmayaa jirin ilaa go'aamadii hore loo qaatay ilaa la fuliyo. Go'aamadii hore ilaa ay fuliyaan, dhankooday ka fuli waayeen, ilaa ay fuliyaan dee wax wada hadaloo inoo furmi karaa ma jiro, mar haddaan kuwii horeba la fulin. Ta kalena waxa weeye arrimaha kan hadda soo kordhay Ee hadalkanuu madaxweynihii Soomaaliya bixiyey iyo arrimihii ictiraafkii Itoobiya ee Somaliland, in dowladdu xukuumaddu la idhaaho in xukuumaddu jawaab cad bixiso, aan la aamusin. Golayaasha waxaa kaga roon xukuumaddaa dee leh. Markaa inaan xukuumaddii nidhaahno, waar maxaa u hadli weydi? Madaxweyne iyo wasiirkii arrimaha guduhu soo noqde, inaynu nidhaahno dowladay jawaab bixiya, way aamuseene hadlo oo jawaab bixiya. Intaasaynu xilkii aad noo dirteen intaasuu ahaa. Sidaasaanaynu aynu yeelaynaa. Dowladdana waxaynu ka sugaynaa falqaadasho, ama ha ahaato tabariga ama ha ahaato tan arrimaha cusub ee Soomaaliya. Waayo maanta aan intaa ku daysano, inta aan ku daysano Sabtida haddii aan la yidhaaho inoo weeye.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.